Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay weerarkii xabsiga Boosaaso kuna hanjabay in ay tallaabo militari qaadayaan. Dowladda federaalk oo dib u qaaday ciidamadii ay soo dhigtay Taalada Daljirka Dahsoon. Maamulka magaalada Beledweyn oo fariin u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahino laga helayo shil khasaare geystay oo ka dhacay caasimadda Hargeysa ee maamulka Somaliland. Qaramada Midoobay oo cambaaraysa qaraxii ka dhacay Muqdisho. Arday Soomaali ah oo deeq waxbarasho ka helay jaamacado ku yaala dalka Masar. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Masar oo booqasho deg deg ah ku tagaya dalka Suudaan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Sabti, 6da bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii xabsiga magaalada Boosaaso, waxauuna ku hanjabay madaxweynuhu in ay tallaabo militari qaadayaan. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay weerarkii xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso iyo howlgalladii ay gobolka Bari ka fuliyeen ciidamada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa warbaahinta kula hadlay Boosaaso. Marka hore waxa uu sheegay in howlgallada ciidamada ammaanka ay meel wanaagsan marayaan, islamarkaana Al-Shabaab oo weeraray xabsiga tallaabo laga qaadi doono. Wuxuuna sheegay in qaar ka mida gacanta lagu dhigay maxaabiistii baxsatay oo Shabaab ka tirsaneed, wuxuuna kaga mahad celiyey ciidamada iyo shacabka Boosaaso ku dhaqan. Sidoo kale Dani oo ah mas-uulka ugu sarreeya Puntland ayaa ka tacsi diray askartii ku dhimatay weerarkii xabsiga dhexe, sidoo kalena ay abaalmarin doonaan kuwii howlgallada ka fuliyey Boosaaso kuna soo qabtay raggii baxsaday ee Shabaabka ka tirsanaa. Wuxuu shacabka ka codsaday in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka. Ugu dambeyn madaxweyne Deni waxauu sheegay in ciidamada amniga ay yihiin kuwo mar walba diyaar u ah sugidda amniga, islamarkaana jawaab deg deg ah ay ka bixin doonaan weerarka horay u dhacay iyo sidoo kale weerarada ay isku dayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay Saciid Cabdilaahi Deni. Waa uu sii hadlay mas-uulkan, waxa uuna yidhi: Puntland waxa ay ku jirtaa heegan buuxa, ficilada dhacaya sida ugu wanaagsan baan uga falcelin doonaa, dadka ay ku caddaatana waxaan la tiigsan doonaa sharciga. Sidaana waxaa hadalka u dhigay madaxweyne Deni. Mas-uulkan ayaa waxa uu gaaray shalay si uu wax badan uu ugu ogaado amniga gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Boosaaso waa magaalo ganacsi, muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay la kulmaysay falal ammaan darri.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dib u qaaday ciidamadii ay soo dhigtay Taalada Daljirka Dahsoon. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib uga qaaday ciidamo ka tirsan NISA oo shalay la geeyay Taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere iyo xaafadaha ku dhowdhow. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay shalay ilaa xalay xireen wadooyinka soo gala Daljirka Dahsoon, iyagoo u diidaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo mootooyinka bajaajta inay adeegsadaan. Ujeedada ciidamadan loo geeyay ay ahayd markii, sida uu sheegay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey, ay midowda musharaxiintu ay sheegeen inay geynayaan Taalada Daljirka Dahsoon iyo wadooyinka soo gala ciidamo suga amniga banaanbaxa ay dhigi lahaayeen maanta kaasoo baaqday. Waa berigii hore ee saaka ayaa dadka ku nool xaafadaha ku dhowdhow Taalada Daljirka waxay kusoo tooseen ciidamadii shalay la keenay ee wadooyinka xiray oo laga qaaday, iyagoo gaadiidka iyo mootooyinka bajaajta ay si caadi u shaqaynayaan. Dhinac kale, gudaha Taalada Daljirka Dahsoon ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa waran ee ka mid a NISA, kuwaas oo la geeyey tan iyo markii midowda musharaxiintu ay ku dhawaaqeen banaanbaxa. Shalay ay ahayd markii midowda musharaxiintu ay sheegeen inay dib u dhigeen banaanbixii maanta loo ballansanaa, iyagoo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga baxday ballantii ay wada galeen.
Maamulka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu fariin u diray dowladda federaalk Soomaaliya, siduu warkan kusii ambaqaadayo Qadar Xuseen Axmed.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan oo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Taliyaha saldhigga galbeedka magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgal qorsheysan ay ku qaadeen xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaan hoostago magaalada Beledweyne. Waxa uuna shaaca uu ka qaadaya in Shabaabkii halkaasi ku sugnaa ay weerarkay ku qaadeen ciidamada dowladda ay dadka shacabka ay ku qaadayeen lacago uu ku tilmaamaya in ay ahaayeen sakawaad, waa siduu hadalka u dhigay taliyaha booliska saldhig galbeed ee magaalada Beledweyne. Waxa uu taliyuhu sheegay in deegaanada howlgallada ay ka dhaceen ay haatan ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna shaaca uu ka qaadaya in isaga uusanba sheegi karin khasaaraha dhabta ay soo gaaray ciidamada dowladii weliba kuwa kale xarakada Al-Shabaab ee weerarka lagu qaaday. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhiciso waa Dhuubob oo la hadlay warbaahinta dhankiisa ayaa waxa uu shaaca uu ka qaadaya inuu ugu baaqayo dowladda federaalk Soomaaliya inay ciidamo u dirto magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Waxa uuna shaaca uu ka qaadaya in deegaanadaasi ay dhibaatooyin dadka ku nool ay ku hayaan ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab ayaa horay dhowr mar dagaalo kala duwan waxa ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale dhacaya weerara halkaasi ay ka geysteen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Waxaa faahfaahino laga helayaa shil gaari oo khasaare geystay oo ka dhacay caasimadda Hargeysa ee maamulka Somaliland. Mar kale Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa shil ka dhacay magaalada Hargeysa, Somaliland. Shilkan oo geystay khasaaro dhaawac ah ayaa waxa uu maanta ka dhacay meel aan sida uga fogeyn xarunta ciidanka wadamarista ee dhanka bari ee Hargeysa, Somaliland. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari booyad ah iyo gaari kale oo waaraad ah oo nooca qaadka qaada, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo shacab ah, sida laamaha amniga ay shaaciyeen. Ciidamo ka tirsan kuwa wadamarista Somaliland iyo dad shacab ah ayaa gaara halka uu shilka ka dhacay, iyagoo gurmad u sameeyey dadka dhaawacyada soo gaaray kana soo gaaray shilka maanta Hargeysa ka dhacay, iyagoo geeye cisbitaalada halkaa ka agdhowaa, gaar ahaan isbitaalka magaalada Hargeysa. Dhaqaatiirta waxa ay sheegeen in gurmad deg deg ah ay u fidinayaan dadka waxyeelada shilkan ka soo gaartay. Shilka waa uu ku badan yahay magaalada Hargeysa, mararka qaarna gawaarida qaadka qaada ayaa waxa ay ku socdaan xawaare loogu talagalay mid ka sarreeya. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Somaliland kusoo badanayay shilalka gaari, waxaana shilalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Fariimo kala duwan ayaa wadayaasha gawaarida loo diray oo ku aadan in gawaarida xawaaraha ay ku wadaan ay joojiyaan. Sidoo kalena waxaa fariin loo diray dadka shacabka ah oo ku aadan in gargaar deg deg ay u fidiyaan xiliyada shilka uu dhaco.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay cambaaraysay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Qaramada Midoobey ayaa si deg dega u cambaaraysay qaraxii geystay khasaaraha dhimashadii midka dhaawacay ka dhacay maqaayadda Luulyamani ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa loogu tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxa, halka caafimaad deg dega loo rajeeyey kuwii ku dhaawacmay dhacdadaasi. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareynayaan weerarkii foosha xumaa ee 5-tii Maaj lagu qaaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaayadda Luulyamani, waxayna caafimaad deg dega u rajeynayaan kuwii dhaawacmay, ayaa lagu yidhi, halka kuwii dhintay qoysaskooda looga tacsiyadeynayo marxuumiintaasi. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen 10 ruux, 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Waana markii labaad ee qarax lagu weeraro maqaayadda Luulyamani, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay la beegsadeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Isbitaalada iyo gaadiidka gurmadka degdega ee gurmadka u sameeyey halka qaraxu ka dhacay ayaa waxay sheegeen in tirada dhimashadii dhaawaca ay ka badan tahay tirada ay sheegtay dowladda Soomaaliya, waxaana dhimashadu la sheegaya inay kor usii dhaafayso 20meeyo, halka dhaawacuna uu gaarayo 30 ruux.
Arday Soomaali ah ayaa deeq waxbarasho waxa ay ka heleen jaamacado ku yaala dalkaasi Masar. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Ku dhowaad 30 arday oo mixno waxbarasho ka helay jaamacadaha dalka Masar ayaa waxay shalay oo Jimco aheed ay ka degeen garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masar. Danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Masar iyo xarunta dhexe ee ururka Jaamacadda Carabta, Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar Abuubakar, wuxuu ardayda kusoo dhaweeyey garoonka caalamiga ee magaalada Qaahira. Shaki kuma jiro in xiriirka dhaqan ee ka dhexeeya Soomaaliya uu yahay iyo Masar mid soo jireena, waxayna Soomaaliya ka taageeri jirtay Masar dhinacyo kala duwan xorriyaddii kadib, gaar ahaan dhanka waxbarashada, ayuu jiri danjire Ilyaas Sheekh Abuubakar. Waxa uu intaasi ku daraya in ay macalimiin Masaari ay joogaan Muqdisho oo ah caasimada Soomaaliya iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ergada iyo weliba macalimiinta Al Azhar kaalin muhiim ay ka qaataan faafinta cilmiga iyo barashada diinta Islaamka. Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar Abuubakar waxa uu ku ammaanaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar juhdiga ay geliyeen sidii ardayda Soomaalida ay deeqda waxbarashada helaya loogu fududeyn lahaa sidii ay ugu soo dhoofi lahaayeen dalkaasi Masar. Sidoo kale danjiraha waxa uu u mahadceliyey madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifitaax Al Siisi, waxa uuna ugu baaqaya in la kordhiyo tirada ardayda ee deeqaha waxbarasho ka helo jaamacadaha ku yaala gudaha dalkaasi Masar. Si kastaba, bishii Oktoobar ee sanadkii 2014-kii ayuu madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi ansixiyey in 200 oo arday oo Soomaaliya ay sanad kasta deeq waxbarasho ay ka helaan jaamacadaha ku yaala gudaha dalkaasi Masar.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag, 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Madaxweynaha dalka Masar ayaa booqasho deg deg ah waxa uu ku tegayaa dalka Suudaan. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu maanta booqan doonaa caasimada dalka Suudaan ee Khartuum, isagoona la kulmi doona madaxa golaha kumeelgaarka ee haya talada dalkaasi, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani. Labada mas-uul waxa ay kulankooda kaga hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee mandiqada, xiriirka militari ee labada dal, muranka biyo xireenka Itoobiya ee Jaarda, maanka ammaanka Badda Cas, xaaladda xuduudda Suudaan iyo iskaashiga wadajirka ee labadooda dal. Afhayeenka rasmiga ee madaxtooyada Masaarida, Bazam Raali, waxa uu sheegay in booqashada madaxweynuhu ku tegayo Suudaan ay noqonaysa tii ugu horeysay uu ku tago dalkaasi tan iyo markii uu madaxa golaha militariga la wareegay talada dalkaasi. Booqashada madaxweynaha Masar waxa ay kusoo beegantay maalmo kadib markii ay taliyaasha militariga ee labada wadan kala saxiixdeen heshiis iskaashi militari. Heshiiskaasi oo maalintii Talaadada ee lasoo dhaafay lagu saxiixday magaalada Khartuum waxaa qodobadiisa ugu waaweyn ka mid ahaa iskaashi dhoolatus militari oo wadajir ah, ilaalinta xuduudaha iyo la dagaalanka waxa ay ugu yeereen argagixisada. Iskaashiga militari ee labada wadan waxa uu Itoobiya cadaadis ku saari doonaa in ay joojiyaan buuxinta biyo xireenka, iyada oo ay Masar iyo Suudaan u arkaan mid khatar ku ah nolosha muwaadiniintooda. Dadka Masaarida oo tiradooda guud ahaanba ay tahay 100,000 oo qof waxa ay 90% ay ku nool yihiin biyaha webiga Niil ee Itoobiya kasoo faruurma. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.